Kuwa xanjadu meesha ugu dhegsantay waanu garanay. War Saylici baa hadlay. Saylici wuxuu yidhi: "Anigu kan haystay ha loo daayo odhan maayo," buu yidhi, "laakiin gaadhiga ninkii wadi kara ha loo dhiibo." Muusena waag fadhiyey. Ya waa waxa wuxuu yidhi kan anigu waxaan leeyahay aan soo jeedinaya kan haysta ha haysto odhan maayo buu yidhi, laakiin gaadhiga ninkii wadi kara ha loo dhiibo. Meel xun bay taallaa, meel xun bay taallaa, ha loo dhiibo. Ya usaajidna yidhi: "Iga xidh Maxamed Abiib." Markii la arkay dhalinyartii ree Awdal oo waxaan ku dhammaan u soo kacday inan xildhibaankoodii, ayay siyaasad iskugu geeyeen, yidhahdeen: "Naga xidh dadka, dadku yuu la hadlina." Waayo ninka carooggii wuxuu kaga adkaanaya odaygan yare afka yar saasle ee la yidhaha Saanjid ee uskaga, kaasuu kaga adkaanaya bahashii Awdal kaga adkaanaya. Suu yidhi waxay iskugu geynay xidhaan. Ya ninka caroogga ee dee wax sheegi kara waa la xidhayaa, lama jecla. Marka wax iskugu geeyeen xidhnaadana waa laga yaaba, laakiin waxaan leenahay baarlamaanka ugu hambalyeynaya horta dhalinyarta baarlamaanka ee golaha noo joogta aan kala dhicin, inta qabyaaladaysata toddobada Habar Awal mooye, lixda Habar Awal mooyaane, lixda Habar Awale cuqdadaysan mooyaane. Xitaa mid baaba sheekh oo xitaa sheekhiisu Muusuu shaqaynaya. War Ilaahay miyaan loo noqonayn? War miyaan la dhimanayn? Nin walba xasaanad buu ayuu sheeganaya halkaa ku fadhiya. Ya kamu ya intaa mooyaane inta kale xildhibaanada kaloo dhan way mahadsan yihiin. Waxaan leenahay waajib aad leedihiin baa ku gudateen oo waxaad difaacateen xildhibaan ka mid ah oo weliba labkii golaha ah ayaad difaacateen erideen. Ee Muusena, Muuse rajo wuxuu ka qabaa oo isku halaynaya. Muuse wuxuu rajo ka qaba isku halaynaya laftu haysta waxa weeye Amina Weris buu haystaa. Isleeyahy Amina Weris baa odhanaysa inanka u soddonka tahay ee Muuse ugu dhawaaq Muuse. Ya ma intaasuu daydayaya Muuse? Ma intaasuu ciidan baan difaacaya iyo guryaan u dhisaya? Yaa waar u daa, waar muxuu gurya dhisaa? Masaakiintiibu ku haystaa. Shalay baa arkayay qaar buurta kala jexan ku haysto oo reerkooda. Waxaan arkay leynkii bileyska ciidanku yaallay, ciidanka jiidda hore ee qaarna dhintay qaarna xidhayin, iyo hambada halkan joogta og ee layskugu keenay, hambada halkan joogta iyo intaa kale inta halkaa guryahoodii intuu ka qaaday buu laayay. Caruurtii askar ciidanku dhaleen ayuu laayay. Isuu dhulkiina iibsaday leynka bileyska uu dhulkii dhammaan ciidanka u iibsaday, iyagiina waa la daadiyey. Waa ka daadku meelaha ku qaadanaya habeenkii dhaweyto meelaha lagu daadiyey, meel baa lagu daadiyey dooxa, waa ka daadku qaadanaya. Ya suu yidhi waxaan guryaan u dhisaya. Guryaad u dhisayaaya? Ma Muusa guryo dhisaya? Ya ma Muusa iminkaynale guryaan dhisaya oo ciidan u dhisaya? Aynu ka dhegaysana. Ma Muuse aynu ka dhegaysana waxbuu difaacaya oo dal baan difaacaya? Ya xageebuu difaaca Muuse ka keenaya? Isagiina adeerkii xaxayno futacase maxaa la odhan jiray? Totani baasto maxaa la difaacaya adeer? Ya ma ye maxiniyaa Etoobiya laba xiniyood idin soo siisay? Ya maxiniya xaggaa ka keenaysa waxay isku difaacaysaa? Ilaa waddan dhan oo qori afyar iyo mid af weyn iyo tigniko dhowr iyo 30 sano la ururinayay heedha adeer ayaa gacanta liidin gule barcilaaba kaga soo carartay. Raxmayar baa idinkala hadhee. Waxa iska difaaca keenaysaa waa keebe? Ma og baa la fadhiyaaba difaacu oo guri Habar Jeclo, guri Garxajisba ayaa la difaacaya miya? Yaa difaacu mey adeer? Difaaca Tukaraq baa lagu geeyo 20 kilomitir joogto, halkaasaa lagu lahaa Puntland iyo Soomaaliya difaac baa lagu yidhi oo lagu dhiibay oo dalka dhammaystir baa laydin dhiibay. Badhna waxaad tidhaahdeen waxay iska tagaan Warsangeli lacagteeda qaadan jireen. Waa taladii labada nin ilmaadeerka oo reer Somaliland oo Somaliland laga dalka la dhammaystirayay ee waan waan iyo wanaag iyo saalaxo masaalaxo iyo hadal wanaagsan iyo ku durki iyo magacow iyo lagu jeclaysiinayo dalka. Heedhaadeer ayaa tahdeen baxa lacagteeda qaadataan sida Habar Awal lacag laga soo qaado. Tukaraq baa laydin dhiibay oo 20 kilomitr Garowe u jirta, waa ka soo cararteen og baa soo fadhiisatay, 500 kilomitr baa soo jirteen.
Waa Muuse tiisa markaanu la qaadano. Ciidankiibaa inta xidhayna maad sheegin tiraday tahay, inta dhimatayna maad sheegin ee dhimatay lama sheegin adeer. Hubka lagala hadhay iyo saaradii lagala hadhay iyo ciidankii hubka laga furtayna Muuse muu sheegin, laakiin waa waxaan xaadir u nahay inuu soo taagnay. Yaa adeer, kaalay Buur Madow ay xambaar, Buur Madow ay xambaar, Buur Madow waan cafiyey. Muxuu cafiyi waaye Buur Madow? Horta ma nacas baa Buur Madow? Buur Madow horta dee nacas maaha. Buur Madow nacas ma horta. Anigu Buur Madow waan wataa 100 jeero horena reerkayga waan ugu duceeyey. Waxaan ku uri, Ilaahay waxaanu kaa baray Buur Madow oo kale ayaanu kaa baray baan ku uri. Buur Madow oo kale waa liibaan baa Ilaahayna siiye. Horta liibaan baa Ilaahayna siiyo. 100 jeer baanu Ilaahay waxaanu kaa baran Buur Madow oo kale. Waar Buur Madow ma nacas ba adeer? 7 sano, 6 sano iyo dheeraad dalka ka maqnaa. 6 sano iyo 7 sano wax yarla ayuu dalka ka maqnaa Buur Madow. Muuse muu cafiin, uu cafiin waa. Iminka kaalay waan ku fuule, waa igu jiqe, kaalay aan ku fuule sida 2017-kii baan aad i xambaartay, kaalay maantana i xambaar, Habar Jeclay ila baadi doon. Heedha adeer, Buur Madow, Buur Madow tama nacas ba adeer? Ya Buur Madow ma nacas ba adeer? Ya waxaan leenahay Buur Madow dee waad arkaysaa inuu ku ritaa, inuu ku fuulaabo doonayda xambaartid. Buur Madowna inaanu nacasayn anigu waan ogni. 7 hadduu nin wax cafiyo, waxna xidha, waxna sii daaya yahay, 5 sano iyo 6 sano iyo 7 sano Buur Madow mu maqnaaday. Hadduu yahay wax wax cafiya oon cuqdadaysnayn oo xanuunsanahayn, Buur Madow waa cafiya laadeer. Maanta dabeetana xaq buu ugu yeelan lahaa inuu yidhaha warkaalay xambaar, waa igu jiqe. Laakiin 7 sano marka waxay halkaa nafta iskugu timaado, Ilaahay toobadaba qofkama aqbalo, sababtoo halkan ay timi. Marka Buur Madow halkan ay baashi timi, Muuse miyaad xambaari kartaa? Ma xambaaraya Muuse. Anigu waxaan leenahay laakiin war intay kugu intay iminka caga dhiganaysa cusubtana aad baa loola carar, waa lala carar, dadkii baa lala carar, waa la xambaaray, dadkii oo dhan buu diiday. Habeenkii maalintuu yimi Buur Madow, habeenkii wuxuu ku xidhnaa guri, dhammaan wuu diiday dadkii soo booqanayay wuu diiday. Waa kuwa xaflad haddana waa ka xaflad u dhigeen, bariis baa lagu joojinayaa Buur Madow, bariis baa laisku jeclaysiinayaa adeer. Yaa in yaro bariisoo laga qaato, jeeb walba lacag ku sitaa Buur Madow. Nin gaaja haysa maaha, waa nin gaaja haysa maaha adeer. Bariisna cidi ku sacsaban mayso. Kaalay bariis yar baan ku siiyey, kaalay bariiska yara igu xambaar, kaalay Habar Jeclay horgee, kaalay bariiskani xambaar, bariis yar baan ku siiyey. Buur Madow bariis miyuu adeer? Bariis cidina kuma shaqaynayso, bariis cidina ku shaqaynaysa heedha adeer ma jirto. Cid bariis Muuse kugu shaqaynaysa, Buur Madowna bariis kuma shaqaynay. Waan qabaa Habar Jeclo arrinkeeda u yaallaa maanta inayn musharax lahayn oo inay musharax lahayn oonay dalka u tartamahayn siduu Garxajisba ahaa dhowr gooroo hore berigii aan codka siinay. Anaa codeeyey Siilaanyo maca, wallaahi waanu codeeyey Ilaahay, wallaahi waanu codeeyey Siilaanyo. Cid kale uma coday, Siilaanyana codeeyey. Dhammaan berigaa uu soo baxay Siilaanyana Garxajis ma u codeeyey adeer. In markaa waxaan leenahay maanta Muusow, geedkii aad isku xidhay 5, 7 sano aad isku xidhay ee Ilaahayna kugu xidhay, xadhigaad dalb qaadatay Ilaahayna kugu xidhay, kiibaa kugu jiqa. Buur Madowna kaa furfuri maayo. Reerka iyagana maanta waa toddobadoodii sano. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Cadde Gude iyo Suldaan Daawuud iyo Ina Madar iyo dhammaan lixii waxaasoo cuqaashaa Garxajisa halkaa taagan eedhada adeer, midhkaanu doonayna hadday garab maraan eedha adeer, Iyagaa ka xun kuwaanu haysano, iyagaa ka xun. Ya, iyagaa ka xun kuwaanu haysano, kuwaanu haysano iyagaa ka xun. Muusena iyagaa ka xun. Cid aqbali karta maanta Muusaa soo noqday oo helay amba inadeertii Muuse tafta haystaa Amine Weris, amba inankan xulufana iyo Habar Jecla iyo ina Kaahin iyo nimanka halkaa jooga Habar Jecla ha ku xodxoto, in Buur Madowna ha hambaarto Habar Jecla. Haddii intaa cod Muuse lagu jeclaanayo, yaa adeer, hadday way dhaaftay halkaa, halkaa way dhaaftay. Waxa la ogyahay ee ku celcelinaya marka la hadlayo hadalka, marka dhaqanku hadlayaan hadalka xubintiisa la qabanaya waa reerkayga carabka lagu badinayo, soo maha? In Arab baa shalay arkaynay casuumad sameeyey niman badane. Hadalkooda wuxuu ahaa Arabku de horta Arabku marka hore war Arabku dee reerkayga xashiish weynaayo waxaa jira maryaan la xidhanoo xashiishka sidaa u qaato oo aan macaa cid kaa reebaysaa jirin. Haddaad maro xuno, maryo xun baa jiro xashiishka qaata, ya xashiishka qaataa jira. Gebiga reerkaygu waa xashiishka, waa marya xashiishka qaata horta reerkaygu. Ya dad baa jira abaalba lahayn. Waxay lahaayeen saddexa, waxay simayeen maogta bahasha cadaawadda la yidhaahdo lagu hayo reerka loo hayaa, marmar baa fagaarayaasha ka soo baxdaa, waayo carabka la eegaa, dadku carabkay ku wada hadlaan, hadalkaasa la eegaya. Arabka horta waxay xaglinayeen Muuse xaglinayeen, dee arsaaqadna kuma hayaano. Haddaad soran lahaa 7dii sano hayay Arab wax u tara, hadalka laaxanka ku jiro, hadalka laaxanka ku jiro dee waaba u qaadan lahayd. Waxaad odhanaysaa 7dii sano wax u taraad soran lahayd oo waa caadi baad odhan lahayd. 7 sanana waxuma tareen. Balligubadle waa arkayseeno, toosh baa hablaha lagu qalay, lagu kala dhalinayay. Wadadii Nacnacna adna agteeday taagantay, halkuu Nacnac kaga hadhay laamidii siinay Balligubadle gelaysay, bartuu Nacnac kaga hadhay bay diya taallaa. Nolosha asaasigana dhammaan dadka kale kala mid yihiin oo wax loo qabtay ma jirto. Cid biyo soo jiidaan jirin, waddo looma samayn, xildhibaanadoodii baaba la cuna oo Muuse cunu yidhi soo bixine, isku wada dhufta wixii ay kala habeen jireene ay kolba yar iyo dhag farsamada u yaqaanaan Arabka oo baash may hoos mari jirinoo xildhibaanadooda deegaanka iyo baarlamaanka may waayi jirin. Laakiin dhac Muuse iskugu dhuftay, isuu yidhi weliba Wadani baa idin cunay, se Cabdiraxmaan lagu kabeeyey. War Cabdiraxmaan kabeeshin buu ahaa. Yaa markaa hadalkan kusoo noqdo, waxay yidhahdeen nimadu waa nimadii saddex inan baa tartamaya, kii soo baxa mooye kuwa kale ayna ogolaysiino. Soo intaasuma hadal ma nin dalkii burburiyey oo dad iyo dadtoona maanta lama haye. Arabow, Somaliland lama hayo oo idinkuna xaqiinii aa ku lahaydeen tii gobolkii iminka Soomaaliya Puntland baa sheegatay hooyada. Hooyada waxay dhahdaan waxaan nahay hooyada federaalka, hooyada Somaliland Balligubadle noqon laha. Ya magaalo halgankii astaan u ah. Haddii aad dhegeysatid amba aad dadka wareysatid, Balligubadle ku dhammaanaysa, ka bilaabmaysa, ku dhammaanaysa Balligubadle. Intii halganka lagu jiray maalin Balligubadle lagama bixin. Balligubadlena sidiibuu reerbaa reerka ay maanta carabka u duwayaan ee weliba carabka sii jeclaysiinayaan ayaa Balligubadle saa ka dhigay. Haddana reeraan waxbaba hayn bay haddana la colaatamay, weliba deegaan nala wadaagaan oo dhul dhalaanu siinay xitaa. Ya Arab waxaan leenahay, war maanta Garxajisku maaha sidii weliba Habar Yoonistaan ka hadlayaaye ciidagalaha markaan kala qaado Daawud iyo Siciid. Waar Daawud ciidima dhex degtay, reerkaygaan ka hadlaya Habar Yoonis. Habar Yoonis maanta way xisaabtamaysa. Deegaanka iyaga nin wax noo taroon baa noo olaanaya, cid kale oo deganaanaysa oo weliba iyagoo dad kale u adeegaya qalbi jacayl dhulkayga deganaanaya ma jiraan. Ku talagala tanun baa jisaan goynaysane halkaa fadhiisataan ayaan idiin jaraynaa ogaada, oo ah haddii codkaana siisaan oo soo saartaan deegaankayga sidiiba oolaysaano abaalkii au idiin gallay, idinkuna waa guddeeno. Mar haddii aad noo codayseen Oo ninaan waxba kuu tirayn jacaylkiisa aad kaga soo noqotay. Waar waanu idii ogaanaynaa. Haddii laakiin carabka shalay aa sidii lahaydeen oo ka dhigaysaa rag siman nin wadankii Somaliland burburiyey oo gobollo dhan lala iyo nimankii hartay go-een oo dowlada samaysmeen oo jabhada joogaan Somaliland, ciidankii ciidan beeleed